Masaa'ilkan kale ee ku xiga ayaduna xagga dhaqaalaha unbay ku saabsan tahay. Sheekhuna alfaadil, waa gabar weeyaan saa'ilada. Waxa ay leedahay ninkaygu waa nin aad iyo aad u wanaagsan, wax maanta xumaan ah oo isaga aan ka sheeganayaa ma jirta bay tiri. Waxay tiri hal masale baa jirta oo had iyo jeer aanu isku qabsanno, weliba masaladaas mararka qaarkood masayr baa iga keena bay tiri, anigoo iska daa yidhaahda baan haddana mataqaana ayay ka kacaa bay tiri. Masaladu waxay tiri ninkaygu waa nin shaqaysta bay tiri, lakiin wax alla wuxuu haysto anigu war uma haya bay tiri. Marka aan ku idhaahdo war dadku way wada tashadaanaa, koonka waxa kuugu jira maad maxaan ku idhaahdaa ila socodsiisid, wax kastaa dhici kara wad baa kula socda. Waxa uu yidhaahdaa bay tidhi hawlahayga faraha kala bax, aniga bili weydii iyo waxaad cuntaan iyo waxaad xirataan, wax alla wixii aad u baahan tihiin waa idinla garab taaganahay, laakiin waxyaabahaygaa kale iyo businesskayga ha soo gelin. Waxay tidhi gabar walaashiisa xogtiisa iyo wuxuu haysto iyo everything waay og tahay, markaasay ila soo raadsataa bay tiri mararka qaarkood hebel baa wuxuu doonaya meel halkaana inuu business ka sameeyo. Waxaan idhi markaasaan waxaan idhahdaa oo adigaba kulama tashane, waayu gabadhan ula tashanayaa? Arrintaasi dhib badan bay igu haysaa bay tiri, naftaydaan la showraa, waxaan idhahdaa war ma adigaa khaldan bay tiri, mise Cadan baa laga heesayaa. Sheekh Abu Dalxa, arrintaa iyada dhib badan bay igu haysaa, maxaad igula talin lahayd bay saa'iladu tiri. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam wabacd. Sa'iladda waxay leedahay mushkiladaydu waxay tahay zawjkaygu waxa uu haysto ma aqaano oo dhaqaalo ah. Goorta aan weydiiyana wuxuu igu dhahaa aniga biil i weydii. Zawjkaagu hadduusan dhib kale kugu haynin, hadduusan dhaqaalo yari aadan ooga calaacalaynin, haddii aadan akhlaaq xumo kale aadan ka sheeganaynin, waxa ay dumarku sheeganayaanee badan ee waxa aad ka sheeganaysa ay tahay oo keli ah waxan uu shaqaystaaye ma aqaana meel uu geeyo iyo meelay u taalla anna ma ogi, taasina dhib badan bay igu haysaa. Waxaan kugula talin lahaa arrinkaa inayna dhib badan kugu haynin, qalbigaaga iyo maskaxdaadana aadan ku mashquulinin. Ujeeddooyinka adiga aad reerka u tahayna ma sidii wanaagsanayd ee fiicnayd asagaan ku dhihi oo asagaan hadda kelimada ku wajihi doonaa, laakiin hadda adiga waxba kaama maqno, waad barwaaqaysan tahay, dumar baaba biil kala. Hadduuba ninkan ku leeyahay dhaqaale adu i weydii, dhaqaalaha weydiiso, waxaad u baahan tahay weydiiso, ka raaxayso, ka noolow oo ka xidho oo ka labiso, oo hadduu ku idan caama ka qaado oo ka sadaqayso, hadduu uu ku ogolaado sadaqada caamka ah, marti iyo mudanada ka soor. Taasi ninkaasi nin wanaagsan baa ku qaba, nin sharaf badan baa ku qaba, nin ku jecel baa ku qaba. Masayrkan iyo waxan aad sheegayso intaad laqdo, mushkiladan iyo waxan aad sheegayso intaad candhuuf aan u laqdo, walwalkan iyo walbahaarkan aad sheegayso intaad iska yaraysato, jikada intaad gashood cuntada uu soo shaqeeyey, lacagtuu soo shaqeeyey cunto ku cunto, Ilaahay hor istaag oo carruurtaada tarbiyayso oo waxaad u baahantao baahidaadu ay tahayna weydiiso. Gabadh walaashii abuu u sheegaa, waxba kaama gelin, ha u sheega, maxaad ka rabtaa adigu? Cidduu doona ha u sheegto, adigaa xaqiisa iyo wanaaggiisa uun ka soo bax biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ninkaa xoolihiisa hadduu noolaadana waa idinkaa ka dhargaya, hadduu meelo furtana waa idinkunbay sharaf idin tahay, haddii uu ka dhintana xoolihii idinkaa iskale oo carruurtiinaa iskale biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaad ka hormartana haddee waxaa weeyaan geeri meelay jirtaba lama yaqaano. Walaalka waxaan dhihi lahaa gabadha qaba, war gabarh wanaagsan baad qabtaaye, Oo sharaf badane, gabadhaa la tasho oo wax ceeba ma aha ninku inuu xaaskiisa uu dhaho dhaqaalahaasaa noo yaalla, halkaasayna noogu jirtaa, shirkad hebel ayay noogu jirtaa, haddaan dhinta la soco, hadday wax ay dhacdo la socdo, intaasoo dayna baa laygu leeyahay, intaasoo xoolo abaa halkaa noo yaalla ama noogu jira, inuu dhaho wax dhibaato a ma lahan, intaasoo guryaan leenahay, intaas oo baabuur baan leenahay, dhibaato male, xaaskiisana u sheego. Bal gabadhu sharaf bay dareemaysaa aad iyo aad u weyn, qiimo badan. Marka xaaskaaga inaad wax u sheegto adigu miyay kaala liidataa cid kale iyo deriska iyo saaxiibada? Soo cidda kugu habboon inaad la tashato oo aad wax u sheegto oo ay maanta adiga barwaaqa haddaad ku jirto iyo haddaad gaajo ku jirtaba, ina haddaad baahan tahay waad u sheegi lahayd, haddaad waxba haysanin oo ay biil ay isii ku dhahdo oo guri ideji ku dhahdo oo baabuur ii gadi ku dhahdo, soo maada u dan sheegateen oo maada dhahdeen xabiibtii waad ujeedaa danta danyarida iyo meesha aanu joogno iyo wax la-aanteenna, iigu sabir oo iigu dulqaado, sooma aadan dhahdeen? Waad dhihi lahayd haa. Fakadaalika hadduu Ilaahay kuu nicmeeyey oo kuu barwaaqeeyey, waxba xaaskaaga ka xastine, way kugu taaniyeeyeyne, waxaa weeye insha Allahu u sheego, wax dhibaato a male inaad la saaxiibtood u sheegto oo ayadana aada la tasha. Laakiin qodobka iiga muhiimsan waxaa weeye, gabadhay, welwelka iyo balbahaarka intaad iska dejiso, zawjkaagana soo dhowee, qalbi wanaagsanna ku qaabil, waxaan uu ku siiyeyna Ilaahayna ugu shukri, suma asagana ugu mahadceli, cid dambana waxba ha weydiinin. Wallahu aclam.